Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkaani waa casharkii 27aad, waana casharkii ugu dambeeyey juska hore oo nawaasikhda buu juska hore ku dhameeya, faacilkana juska dambe ka bilaabaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: athaalithu danna wara'aa waxasiba wadaraa. Athaalithu ka saddexaad, kee saddexaad? Cabdilatiif, kee saddexaad walaal? Hay, axsanta. Ila saddex qaybood buu qaybiyey: qaar ismiga rafciya khabarkana nasbiya, qaar ismiga nasbiya khabarka rafciya, qaar labadaba nasbiya. Labadii hore marka ka soo baxay, kii saddexaad buu galay oo waa kee? Kii labadaba nasbin jiray. Athaalithu danna wa ra'aa wa xasiba wa daraa wa khaala wa zacama wa wajada wa calima, alqalbiyaat ee qalbiga loo nisbeeyey. Fatansibuhumaa waxaad ku nasbinaysaa mafcuuleyni, naxwu ra'aytu allaha akbara kuli shayin. Wayalgayna waa la ilqaynaya birujxaanin in taakharna, naxwu alqowmu fi athari danantu, wa bimusaawaatin in tawasatna, naxwu wa fi laraajiisi khiftu lu'ma walkhawaru. Wain waliyahuna hadduu ku xigsado maa aw laa aw in annaafiyaatu aw laamu libtidaai aw alqasami aw listifhaamu, batala camaluhuna fi lafdi wujuuban, wasumiya dalika tacliiqa, naxwu linaclama ayu lxisbayn axsoo. Daniya akhwaadkeeda buu galay. Daniya akhwaadkeedana camalkoodu ismigay nasbiyaan, khabarkana waa nasbiyaan, labada waa nasbiyaan. Laba mafcuul ay leeyihiin bay ka dhigtaan. Kan hore mafcuul awal bay ka dhigtaan, ka dambana thani khabarka mafcuul thani bay ka dhigaan. Daniya akhwaadkeeda waa laba qaybood bay ahaayeen. Siciid, ma garanaysaa maxay ahaayeen? Afcaal lquluub iyo afcaal tasyiir. Afcaalu tasyiir musanifku ilaahay amarka kamama hadlinba. Ya afcaalu tasyiir miyuu ka hadla? Ma ka hadlin. Awalna waa naga ka ballannayo kitaabku wuxuu sheegay iyo wuxuu ka tegey, macluumaadkii aad haysatay, waxa kaa maqan, wuxuu sheegay iyo wuxuu kusoo kordhiyey waa inaad garanaysaa. Kitaab baa soo dhigatay, kitaabkaa wixii ku qornaa kan dambe markuu kuu yimaado wuxuu sheegay oo horey aada ogeyn waa inaad garanaysaa. Waxa uu ka tegey asaad horey usoo dhigatayna waa maxay, waa inaad garanaysa. Wuxuu kusoo daray oo aadan horey u dhiganna dee waa inaad garanaysa. Hadda kanoo kale, hadda baabkan dhanniya akhwaadkeeda waxbuu ka tegaya, wax ku dari mayo, soo ma? Muxuu ka tegay? Afcaalu tasyiir oo dhan ma sheegin. Muxuu ku gaabsaday? Afcaalu quluubka. Danna wa ra'aa wa xasiba wa daraa wa qaala wa zacama wa wajada wa calima, sagaal buuna ka sheegay. Annaguna meeqaan ka dhigi jirin afcaalu quluubku? Meeqay ahay? Ya 14 markii alfaa lagu daro, inahu alfa waabaahum, 14 bay ahayn, sooma? Isaguna meequu ka sheegay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed buu ka sheegay. Hadda ka war, saddex baana u qaybin jirnayoo saddex yaqiin keliya ku tusa, qaar yaqiin keliya ku tusa, iyo qaar rujxaan keliya ku tusa mala xoog badan, iyo qaar labadaba ku tusa laakiin xagga yaqiinta u badan, iyo qaar labadaba ku tusa xagga u badan hee rujxaanta iyo malaha. Oo halaaatun yaqiinuhaa lan yunkara, wajadtu maxbuubii tacalam wadaraa, wakhamsatun tufiidu rujxaanan jacal xajaa wacaz zacamtu habya daka maldayni qad ataa ra'a wacalima wadana khaala maca xasibtu fafama walgaalibu lyaqiinu fi ra'aa calim walithalaati bacda rujxaanin culim. Soo maahay? Ka garanaya waa garanaya. Laba mafcuul bay qaadanayaan mubtadiga khabarka galayaan, laba mafcuul bay qaadanayaan. Saddex xugun bayna leeyihiin. Meeqa xugun bay leeyihiin? Saddex: alicmaal walilqaa waltacliiq. Alicmaal baabka o dhan dee wuu galaa. Alicmaal waa inay laba mafcuul nasbiyaan, soo ma? Afcaashoo dhanna waa galaa, afcaashaan oo dhan wuu galaa, waana asal baabki. Waana dee inuu mafcuul awal nasbiye, mafcuul thanina nasbiye. Icmaalku waa saa, soo ma? Alilqaa Ilqaagu waxa weeye ibtaalu lcamali lafdan wa maxalan, camalkiisii in laga buriyo caamilkii lafdigan uusan ka camal falin, maxalkan uusan ka camal falin. Maxaa keenay? Wuu tabar beela. Maxaa keenay? Hee, wuu tabar beela. Oo muxuu la tabar beela? Wuxuu la tabar beelay dhexdu galay ama wuu dambeeya, litawasudi wa taakhuri, dhexdu galay ama hee wuu dambeeya. Waxaanu niri day ilqaagu waa caamilkii oo camalkiisii la buriya lafdan wa maxalan. Maxaa keena? Dhexdu galay ama hee wuu dambe, wuu tabar beela, wuu tabar beelay baa odhanaysa. Muxuu la tabar beela? Dhexdu galay ama hee wuu dambeeya. Waayo xukunka ilqaagu waa maxay? Maa xukmu lilqaa? Waa jaa-is, waajib maaha. Oo caamilka isagoo tabar daran baa camal siin kartaa. Bimacnaa waa jaa-is waxaan ka wadnaa inaad camal siisidna way ku banaantay, inaad camal halaysidna hee ku banaantay. Su-aasha kugu imaan kadha waxa weeye kee fiican? Waa la kala qaadayo. Hadduu dhexda galay icmaalkaa fiican, hadduu dib marayna ilqaagaa fiican. Caamilku hadduu dhexda gala kee fiican? Icmaalka. Hadduu dambeeyana ilqaaga. Amaa tacliiqu isagu waxa weeye ibtaalu lcamali lafdan laa maxalan, caamilkii baa camalkii laga hor joogsanaya lafdiga, laakiin maxalku ka camal falaya, maxalka hee ka camal falaya ee muxuuse ka camal falay? Lafdiga. Oo waxaan meesha yaallabaa labada mafcuul booskoodii dhacay. Waaya athaalithu danna wara'a waxasiba wadara wakhaala wazacma wawajada wacalima alqalbiyaat alqalbiyaatu fatansibuhumaa waa ku nasbinaysaa mafcuuleyni naxw ra'aytu allaha akbara kula shay, akbara kuli shay. Ra'aytu allaha, allaha mansuuban cala aljalaala waa awalki, akbarana waa thaanigi. Qaala wayulgayna, wayulgayna waa la ilgaynaya birujxaanin in taakharna naxw alqowmi fi athari danantu wabimusaawaatin in tawasatna naxw wafi laraajiisi khiltu lu'ma walkhawaru. Wain waliyahuna hadduu ku xiga maa aw laa aw in annaafiyaati aw laamu libtidaai aw alqasami aw alistifhaam batala camaluhuna fi lafd wujuuban. Yani maxaa wax tacliiqiya? Waxa wax tacliiqiya intaan ma naafiya, laa naafiya, in naafiya, laamulibtide, qasam iyo dhaar, istifhaam, lixdaa. Batala camaluhuna camalkooda waa burayaa fi lafdi wujuuban. Wasumiya waa lagu magacaabaya dalika tacliiqan, tacliiq baa la yihahdaa. Maxaa la yihahdaa? Tacliiq baa la yihahdaa. Naxwu linaclama ayu lxisbayni axsaa. Albaabu athaalithu min annawaasikhi maa yansib lmubtadaa walkhabara macan wahuwa afcaal lqulub wahuwa danna naxwu inii la adunuka ya fircawnu mahbuuro. Wara'aa naxwu inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba, hu baciidan hu qariiban waa almafcuul awal thani. Waqowlu shaaciri ra'aytu allaha akbara kuli shayin muxaawalatan waakharahum junuuda. Ra'aytu allaha, alla waxaan ku yaqiiniyay akbara kuli shayin, wax kasta kan ugu weyn inuu yahay, muxaawalatan xagga isku dayga awoodda, wa akharahum badan junuudan ciidan inuu ugu badan yahay, muxaawalatan xagga xoog, akharahum junuudan uguna ciidan badan yahay. Akbara waa mafcuul allah, mafcuul awalkii, akbarana thaanigii, muxaawalatanna waa tamyiiz, akharahum waa cadfan yahay, junuudanna waa tamyiiz kale. Waxasiba naxwa laa taxsabuuhu sharan lakum, huda mafcuul awalkiina, sharanna waa thaanigii. Wadaraa ka qowlihi shaacir hadalkii duriita wafiya alcahdi yaa curwu fakhtabit faina iqtibaatan bilwafaa'i xamiidu. Duriita waxaa lagugu ogaaday alwafiya alcahdi, ballanka mid oofin badan inaad tahay, yaa curwu ee fakhtabit iqtibaado ilaasho wey, faina iqtibaadan ilaashasho bilwafaa'i xamiidu waa la mahadiya. Shaahidku waxa weye duriita, beytkuna waanayna soo maray. Alwafiya waa maxay? Alwafiya waa maxay? Mafcuul thaani. Mafcuul awalkiina me naay faacilka. Duriita taadu naay faacilkiisu mafcuul awalkii bay noqotay. Alwafiyana waa maxay? Ayaantii waa baraarujinay. Wakhaala ka qowlihi shaacir hadalkii yakhaalu bihi raaci lxamuulati taa'ira wixii xallat buyuutii fii yafaacin mumanaci.
Xallat buyuutii fii yafaacin mumanaci yakhaalu bihi raaci lxumuulati taa'ira. Xallat waxay degtay buyuutii guryahaygii fii yafaacin meel saroo mumanacin la ilaaliyey. Khaalu waxaa loo malayn ama yukhaalu raaci lxamuulati gaadiidka midka ilaalinaya daa'iran, ninka geela la jooga oo guryaha iyaga jooga, markaad meel hoose kasoo fiilinaysa waxaad moodeysaa shimbir meesha sare degan yahay darteed. Yakhaalu waxaa loo malaynaya ama yakhaalu wuxuu u malaynayaa bihi guryaha iyaga raaci lxamuulati xamuulada midka raacaya daa'iran. Wazacama ka qowlihi shaacir hadalkiisa camatini waxay ii malaysay sheykhan oday inaan ahay bay sheegatay, walastu bishaykhin oday maahi, inama shaykhu shaykhu man yadibu waa midka tukubaya dabiiban tukubid. Sheykh bay igu tiri oday, odayna maahi. Odaygu waa kee? Waa midka usha wata buu yiri tukubay, ama anuu dee waaba dheeraynaya. Zacmatini waxay sheegatay shaykhan oday inaan ahay, walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiba. Wawajada ka qowlihi tacaala tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra wa acdama ajraa. Wacalima ka qowlihi tacaala fain calimtumuuhuna mu'minaat. Wa min axkaami hadi alafcaal annahu yajuusu fiiha alilqaau waltacliiq, laba xuguna. Faama alilqaau fahuwa cibaarat weeye can ibtaali camaliha camalkeeda in la buriyo fi lafdi walmaxali litawasutiha dhexdhexaysigeeda bayna almafcuuli aw taahuriha canhu. Mithaalu tawasutihaa baynahumaa iyadoo udhexaysa qowluka zaydan danantu caalima bilicmaal, wayajuusu zaydun danantu caalimu bilihmaal. Qaala ashaaciru abilaraajiisi ya bna lu'mi tuucidunii wafi laraajiisi khiltu lu'ma walkhawaru, khiltu lu'mu walkhawaru. Abilaraajiisi baxru rajaz miyaad tuucidunii igu goodiyeysa yabna lu'mi xumaanta wiilkeediiyow, wafil araajiisi baxru rajaska ayuu ku sugan yahay khiltu maleeye allu'mu xumaan iyo walkhawaru dacfi. Naam, rajasku waa baxarka baxru rajaska la yidhaahdo oo waana buxuurta lagu gabiya carabta ku gado dhowr iyo tobanka ah, 17 ama 16-ka ah, baxar ka mida wey, badaha gabayga bad ka mida wey, waana badda ugu fudud bay yidhahaan, ugu jilcisan oo waa yasi jireenoo rag baabaan kuwa gabi jirin ba oran jiray, war waxaas waxa weeye waa nin weyn wuxuu ku gabya maaha. Baxru tawiilka iyo basiidka iyo waafirka iyo aadi jiray, qaarna labadaba waa tirin jireen. Marka nin baa waa booska wuxuu carabta ugu jiri jiray berigii hore ee booska afareyda ugu jirto Soomaalida afarey. Marka kaasi waa maxay? Waa baxarka la yiraahdo baxrulajis. Marka wuxuu leeyahay nin baa ii goodiyey, waa ku gabyay adiga ku haysa, baxrulajis baa iigu goodiyeysa. Baxrulajis waa nin gabyi waayey, wuxuu ku gabya wey ninaan gabyi karin. Abil araajisi atuuciduni ma waxaad iigu goodiyeysaa bil araajisi yabna lu'mi xumaanta wiilkeediiyow, wa fil araajisi araajisi dhexdeeda ayaan ku ogaaday khiltu maleeya allu'mu walkhawar. Marka khiltu day dhexday gashay fil araajisi mafcuulu awalkii baa soo thaanigii baa soo hormaray, allu'muna waa awalkii. Marka waa camal haleey oo allu'muna waa mubtade, fil araajisina waa khabar muqadama. Falu'mu mubtadaun muakharun wa fil araajisi fi mawdici rafcin bay taala liannahu khabarun muqadamu wa ulqiyat waa la ilqeeyey khiltu litawasudihaa baynahumaa dhexdeeda gashay. Wahlil awjwaani sawaaun labada wej ma siman yihiin aw ilicmaalu arjaxu fiihima madhabaan, fiihi madhabaan oo qaar baa waxay yihiin waa siman yihiin, qaarna waxay yidhahaan maya oo waxaa fiican icmaalka. Qaala wamithaalu taahurihaa kadibdhiceedooda canhumaa mithaalku qowluka weeye zaydun caalimun danantu bilihmaali wahuwa alarjaxu bilitifaaq. Ihmaalkaa fiican mar hadduu dambeeyo. Wayajuusu zaydan caaliman danantu bilicmaal. Qaala ashaaciru alqawmu fii athari danantu fain yakun maa qad danantu faqad dafirtu wakhaabu. Alqawmu nimankii fii athari raadkayga ayay ku sugan yihiin danantu maleeyey, fain yakun hadduu yahay maa wixii qad danantu aan maleeyey faqad dafirtu waa guulaystay, wakhaabu iyaguna waa hoogeen. Yani waa nin cadow ka soo cararay, wuxuu usoo galay colkiisii oo meel fadhiya. Marka wuxuu leeyahay nimankii waxaan u malaynaya inay soo daba socdaan, Hadday soo daba socdaan, iyagina waa hoogeen, annaguna waa guulaysanay, de waa laynaynaa. Alqowmu qowmkii fii athari raadkaygay soo hayaan. Danantu waa maleeyey. Fain yakun hadduu yahay maa qad danantu waxaan maleeyey ay soo daba socdaan, faqad dafirtu wakaabu shaahidku waxay alqowma fii athari mubtadiya khabar wey. Danantu uu ilmay falqowmu mubtada wa fii athari fii mawdici rafcin calaa annahu khabaruhu wahmila dhanna litaakhuriha canhumaa. Wamataa taqadama alficlu, ficilku markuu horeeya cala almubtada walkhabara macan, lam yajuz ilihmaalu. Laa naquulu odhan mayno danantu zaydun qaa'imun birafci khilaafan lilkufiyiin. Kufiyiinta iyagu waxay leeyihiin icmaal almutaqadim bay qabeen. Meelaha uusa gelinna ilqaaga iyo tacliiqu aanay gelin, xagebayse gelin, waxayse gelin qalbiga jaamidka ma galaan, oo hab iyo tacalam ma galaan, afcaalu tasyiirkana waa maxay maba galaan. Qaala wa ama tacliiqu fahuwa cibaaratu mucabarun mid laga cabiro weeye can ibtaali camaliha camalkoodiiyo la buriyo weeye lafdan laa maxalan liictiraadi maa lahu sadrulkalaami baynaha wa bayna macmuulayha. Wax sadrulkalaam lebaa wuxuu kala dhex galay iyada iyo labadeeda macmuul. Walmuraadu bima lahu sadrulkalaam ma annaafiyatu ka qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun. Qaala Allahu tacaala laqad calimta maa haulaai yantiquun, fahaulaai mubtada wayantiquuna khabaru walaysa mafcuulan awalan wathaaniya. Maada naafiyadaba ka dhex gashay. Walaa annaafiyatu ka qowlika calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Wax sadrulkalaam leba camalkii marka ka hor istaagay, markuu ficilkii yimid shay sadrulkalaam leba ka dhex galay labadii mafcuul, darbi oo kale kaga noqday. Waina naafiyatu ka qowlihi tacaala watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, ay maa labithtum ilaa qaliila. Walaamu libtidaai naxwu calimtu lazaydun qaa'imun. Qaala Allahu tacaala walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Walaamu lqasami ka qowli shaaciri walaqad calimta lata'tiyana maniyatii ina almanaaya laa tatiishu sihaamuha. Walaqad calimtu wallahi waxaan ogaaday lata'tiyanna waa ii imaanaysaa maniyatii geeriyeedii, geeridaydii waa ii imaanaysaa. Ina almanaaya geerida laa tadiishu ma duusho meesha, yani ma seerayso, sihaamuhaa warmaheedu ma seeroobo. Sihaamuhaa waa leebkeeda, fallaarteedu. Geeridu fallaartay kugu soo gataa waa kugu dhacaysa. Walaqad calimtu wallahi waxaan ogahay lata'tiyanna waa ii imaanaysaa maniyatii ina almanaaya geerida laa tadiishu ma seerowdo sihaamuha. Waxa wey laqad calimtu lata'tiyanna laamulibtidawi laamulqasam. Walistifhaam ka qowlika calimtu azaydun qaa'imun. Wakadalika ida kaana waaduya fi ljumlati ismu istifhaam waa la mid, sawaa'un kaana ahaya axada juz'ay ljumlati, jumlada labada juz-ood midkood ahaya, aw kaana fadlatan. Falawalu naxwu qowlihi tacaala walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Ayuna istifhaamu noqday baa mubtada noqday, ashaddu khabarki. Jumlada marka waxaad odhanaysaa min almubtada'i walkhabari fi maxali nasbin hee ku darde. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maalmaanteen sada masada mafcuulay calimtu soo maahan, sada masada mafcuulay calimtu. Wathani ka qowlihi tacaala sayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Faaya munqalabin mansuubun wuxuu ku nasbisan yahay biyanqalibuunta dambe cala almasdariya, ay yanqalibuuna ay yanqilaab. Wayaclamuna mucallaqatun cala aljumla biasriha lima fiiha min ismi listifhaam, ismu istifhaam baa ku jira, wahuwa ayun. Warubama tawahamay inay ismoodsiiyaan baa dhacda bacda dalabati ardada qaarkood intisaaba ayin ayin in lagu nasbiya biyaclamu wahuwa khata. Sayaclamu aladiina dalamuu aya haw malayni, sayaclamu aya ina mafcuul bihigii yaclamu tahay haw malayn. Ee waa maxay? Waa mafcuul mutlaq soo hormaray. Liana alistifhaami lahu sadru lkalaam falaa yacmalu fiihi maa qablahu, waxa isaga ka horeeya kuma camal falo. Ismu istifhaamku muxuu leeyahay? Sadru kalaam. Qaala wainamaa sumiya waa lagu magacaabay hada alihmaalu tacliiqan liana alcaamila caamilka fii naxwi qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun caamilun fi lmaxalli, maxalku ka camal falaya soo ma, walaysa caamilan fi lafdi, lafdiga ka camal fali mayo. Fahuwa caamilun caamil weeye, laa caamilu caamil ma. Fahuwa caamilun caamil weeye ay fi lmaxalli, laa caamilun caamil maaha ay fi lafd soo ma. Fashubiha waxaa loo ekeysiyey bilmar'ati haweenaydii almucallaqati la tacliiqiyey, fatadaruuha kalmucallaqa qur'aan ma ku aragtay, Alatii hiya laa musawajatun lama qabo, walaa muطalaqatun lama furin. Walmar'atu lmucallaqatu hiya alatii tii weeye asaa uu xumeeye zawjaha cishrataha. Wadaliilu waxau daliila calaa ana alficla caamilun fi lmaxali annahu yajuusu alcadfu calaa maxali ljumlati binasbi ka qowli Kuthayir. Kuthayir Caza baa la yihahdaa, gabar Caza la yihahda lagu jaanjaamayo 24-ka saac uu mar u ammaano iyo mar u heeso iyo mar u gabyo iyo. Wuxuu yihi: wamaa kuntu adrii qabla cazata malbuka walaa muujicaati alqalbi xataa tawalatii. Wamaa kuntu maba ahaynba adrii mid garanaya qabla cazata caza horteed malbuka oohin maxay tahay. Intaana caza isbaran oohintaba ma aqoon. Walaa muujicaati alqalbi qalbiga waxyaalaha xanuujiyana ma aan aqoon xataa tawalatii ilaa ay jeensatay. Marka wamaa kuntu adri waa daraadiday qabla cazata malbuka. Malbuka baa marka laga tacliiqiyey, maa sheegiba albukaayo waa mubtadai khabar bay isu tahay, fi maxalli nasbi may taala. Walaa muujacati alqalbi kusoo cadfi, uu kusoo cadfi, waayo maxalku kaga cadfaya. Wamaa kuntu maba ahayn ba adri mid garanaya qabla cazata caza horteed malbukaa u ahin maxay tahay, walaa muujacaati alqalbi qalbiga waxyaalaha xanuujiya xataa tawallati. Facatafa waa cadfay muujicaati binasbi calaa maxali qowlihi malbuka aladi culliqa can alcamali fiihi qowluhu adri. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.